Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hilin Show oo caawa kal cusub iyo geedi cusub u bilaabmay. Barnaamijka waxaa hadda kadib aad ka daawan doontaan dhinaca TV-ga Sky Cable TV oo barnaamijku gaar u ahaan doono. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan YouTube-ka Hilin Show iyo baraha bulshada ee kale. Caawa waxaa marti inoo ah abwaan, doctor, nin fara badan, saaxiibkay Doctor Axmed Cali Axmed, Abwaan Cantar. Soo dhowey saaxib.
Aad baad mahadsantay wal Cawaale. Waan kaaga mahad celinayaa inaad igu soo marti qaaday barnaamijka. Aad baad mahadsantay, marka waana dhowey.
Adiga horta doctor, aftaxa sideed isku tihiin?
Ya?
Aftax caawa waxaad aftax u noqotay.
Waa run, aftaxa TV-ga.
In TV-giiyo barnaamijkii caawa geedi cusub bilaabay aad xalqadii koowaad lagugu furo.
Bal iyo waxaan aftaxayba ma xasuustee. Caawa la tijaabin doonaa haddii Alla
Insha Allah meenees. Saansaan waxaan dareemayaa fiicane.
Mayma nasiib xumin.
Insha Allah.
Marka aftaxuna kolley toolo ii wanaagsanaanaya.
Insha Allah.
Ya.
Abti, waxaad kulmisay laba hiwaayadood oo runtii iska agdhow, labaduna ay mid waliba meel gaara gufayso, oo tii dhakhtarnimada iyo tii sugaanta. Oo dee doctoorku wuxuu daweynayaa wixii jirka qofka soo gaadha, abwaankuna waxaa la yidhaha ruuxda ayuu daweeyaa.
Physical Lixda.
Labada ma dar Ilaahay unbay isugu baagmaan mise marka horeba waad ka hawl gashay?
Ni wallahi may kamaan hawlgelinee, si dar Ilaahaya ayuunbay iskugu beegmeen oo aan ay labadu isku doonteen. Dee markii aan waxbarashada geediga waxbarashada ku jiray ayay muxuu ahaa caafimaadkan aan barta wuxuu noqday dariiqii aan raacay ee dee kolley dee qofku wuxuu raadsanaya career iyo profession, dariiqii aan raacay buu noqday. Suugaantuna iyo jacaylkeeduna weligiiba wax igu jiray buu ahaayo aan aad u jeclaa. Markaa labadu midna wuxuu ii noqday un professionkii aan dee ma garanaysaa wax aan bartay ee aan ma garanaysaa kuna shaqaynayey ee aan dee midna suugaantuna waxay noqotay wax dee hobby ah oo aan jecelahay oo bay noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin kamaan shaqaynay iyagun baa sidoo.
Ha abti, haddaad xasuusta dib u celiso, keebaa soo horreeyey labada? Ma adigoo caafimaadka bartaad sugaantii horreysay samaysay, mise adigoo tixdaadii horreysay ama heestii horreeyey sameeyey ayaad dabeetana waxbarashadii caafimaadka jaamacadda aad qaadatay?
Imika maansadeedii ugu horreysay oo kale waxaan sameeyey anoo jaamacadda ku jira ya, laakiin waxaan xasuustaa ilaa markii aanu dugsiyada ku jirnay, dugsiga dhexe xitaa markaanu ku jirnay, dugsiga sare markaanu ku jirnay, waxyaalo yaryar ayaan samayn jiro oo aan saa u badnayn, sida marka xafladaha ay jiraan oo kale, iskuulka markaanu biyo dhacay oo kale ku jirno oo kale, xafladuhu markay jiraan oo kale, waxyaalo noocaas oo kale ayaanu samayn jirnay. Laakiin wixii u horreeyey ee damaansa ku tilmaaman ee aan sameeyey jaamacadda markaan ku jiray bay ay ahayd. Oo markaa waxaan odhan karaa malaha labada waxa soo horreysay.
Aad iyo aad. Abwaan Cantar, waxaad samaysay heese badan oo hirgalay runtii oo fanaaniin foolaadi qaadeen. Fanaaniinta aad u dhiibtay heesahoodii u horreeyey, laakiin imika fanaaniinta waaweyn ee hirgalay ka mid ah, yaad ka xusi kartaa?
Wani horta qofba waxaan u malaynaya malaha complication yar buu leeyahay oo anigu waxaan jeclaa weligiiba oo ilaa iminkana aan jeclahay. Iminka haddaan arko tusaale ahaan oo kale qof aad u talented oo laakiin weli aan bilaabin, iskama hayn karaba. Waxaan jecelahay inaan isaga wax u dhiibo oo aan u dhiibo oo aan dabadeedna qofkaasi uu markaa aan ka support gareeyo inta dhinacayga kaga beegan inuu de ma garanaysaa.
Waana xilli adag weeyaan xilligaas.
Waana xilli adag, ma ogtahay? Dabadeedna aan ka support, waxaana igu dhiirigeliyay waxaan salaanay qofkaasi hadduu iminka talentkaa la aamuso ya waa Waa qadarjab weeyaan.
Waa la gacan qaban.
Dabadeed iminka fanaaniintan heesaha uu isaga ugu horreey u dhiibay waxaa ka mid ahaa Guuleed Simba.
Guuleed Simba.
Ha.
Oo imika number one dee Soomaalida.
Waa nin fanaan aad u weyn iminka oo saaxiibkay, aad baan u salaamayaa.
ragga ugu sarreeya ka mid ah.
Wax heesoo duuban oo uu isagu leeyahay oo de way jireen heeso hore oo malaha qaadqaaday fanaaniin hore lahaayeen, laakiin wax heesoo hore uu isagu u horreysay oo soo qaado soo duubay, hees Asal Dhalad la bay ahayd.
Asal Dhalad, ha.
Oo markuu Finland tegey aan u dhiibay. Guuleedoo kale waa xasuustaan heestii kale hore u horreysay u dhiibay. Najiiboo kale.
Najiib Alfa.
Najiib Alfa oo kale tii u horreysay anaa u dhiibay. Laba heesood baan isla habeen u wada dhiibay.
Najiib Alfa.
Ha. Mid Qalbi Xada la idhaa iyo hees kale oo la idhaa Dhisa.
Qalbi Xada. Qalbi Xada Xiskaa Raba.
Qalbi Xada Xiskaa Raba iyo mid Dhisa la idhaa. Ka labada Qalbi Xada soo horreysay oo soo horbaxday, laakiin labada hal habeen ayaan isaga u wada dhiibay.
Hal habeen. Marka Maxaa Dhisa maxaa ka mid ahaa eriyadeedii?
Dhisa waxay ahayd waxaa ereyadeedii ka mid ahaa waxa weye waa nin gabadhu qabo kale uu wanaagay ka sheekeynaya. Dhisaay ragoo idili dhaafshaay, dhidbaay dhisma qoysya galeelaay, dhibcaay jacayligu dhirbaaxaay, Hadhicin tala wacan dhitay, heeso ereyo noocaas oo kale ah baa ku jiray.
Aad iyo aad.
Marka muxuu ahaa dee Najiibna uu kasoo dhalaalo meel cajiib uu kasoo saaray.
Aad iyo aad.
Marka isagoo kalena waan xasuustaa nin de kolley qolyo kale way jireen, laakiin iminka aad uma wada xasuusto.
Me haddaad Haddaad abwan labadaad ku bilowday ayaan arkayaa oo ma sahlana markaa fanaaniinta ay isku beeganteen ereyadaadii horreeyey iyo fanaanimadoodii ay isla jaan qaadeen.
Ma aad baan isugu beegan. Aad baan isugu beegan.
Waxa kaloo haddaynu halkaa kusii soconno, labada fanaanoo runtii ah foolaad, waxaad leedahay heese badan oo kale oo ay qaadeen. Bal labadaba haddaad heesaha iminka Guulyadoo kale u dhiibtay, Asal Dhala tii koowaad bay ahayd, maxaa ka dambeeyey?
Asal Dhaladoo kale tii koowaad bay ahayd. Asal Dhalad markaan u dhiibay wuu qaaday cabaar kadib waxaan u dhiibay heesay Asmaloof wada qaadaan oo hees asal xuuralcaan xalaal dhalad gobay ta ku xidhan ka shee ku xadraysataay ay yiraa kii le wuxuu le xaqu yeeshay hees noocaas oo kale ah.
Oo Talantaaliya.
Oo talantaaliyan u dhiibay, waxa wada qaada Guuleed iyo Asmaa wada qaada.
iyo Si fiican.
Markaa markii taas aan u dhiibay, heesta saddexaad ee Guuleed aan u dhiibay waxay ahayd heesta lala Gufaaco.
Gufaaco, ha.
Gufaacada roob gariire habeen goorta gobodiisu gaadho dhulku ku geelama meel garaaxan ahayd galool gandume gaduululu gamuunka jacaylku ii gilgila.
Gamuunka jacaylku ii gilgila.
Ha, heestaasaan u dhiibay. Heese kaloo dhowran u dhiibay way jiraan oo aan weli Aan soo bixin.
aan soo bixin. Haddaynu Najiib ku noqono, labadii ugu horreeyey maxaa ka dambeeyey?
Labadaas waxaa ka dambeysay hees la yidhaa waan isaga malaha waa heesaha aad samaysata kuwaad ugu jeceshahayo, Hanaa Qurux baa la dhahdaa.
Hanaa Qurux. Haye.
Hanaan Qurux waxa weeyaan sugaantu, Cawaalow, muxuu ahaa qofka hal abuurka wuxuu sameeyaa siyaabo badan.
Aad iyo aad.
Wax kasta uu sameeyaa qofka inta badan isaga kuma saabsana iyo noloshiisa, waayo abwaanku wuxuu dhex joogaa dad, wuxuuna Ilaahay siiye awooddii uu ka hal abuuri karayay dadkan uu ku dhex nool yahay nolosha iyo sheekooyinku kala kulmayo. Marka marar badan waxaan wax ka mala awaalaa wax ay muuqda ama sheekooyinka bulshadan ku dhex jira ka dhex jira.
Aad iyo aad.
Mararka qaarna wax anigu Axmed ahaan isoo maray ama igu saabsan ayaa dee wax ka samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Heestaasoo kale waa heesaha dhifka ee aniga Axmed ahaan sheeko marka aan ku jira ama hawl aniga ii taalay aan ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa bahalka jacaylka la yidhaha wuu hawlo badan yahay.
Aad iyo aad.
Weliba marka dhalinyarada la yahay.
Waa lagu yaqaan.
Ha, marka dhalinyarada la yidhaha la yahay wuu hawlo badan yahay.
Aad iyo aad.
Waa struggle. Qof baad isbaranaysaan, ya qofkii sheekadii way socon waayeysaa, qof kalaad isbaranaysaan si kale wax noqonayaan, qof kalaad isbaranaysaan, ya taan kale qof baad isbaranaysaan waa lagaa guursanayaa, mid kalaad isbaranaysaan wuu dhoofayaa.
Aad iyo aad. Mid walbana hadimadiisii buu kaaga tegaya.
Ha. Ma garanaysaa, qof kalaad isbaranaysaan waa la guursanayaa ama ma garanaysaa muxuu ahaa marka dambe qofku wuxuu qaadaa fulaynimo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ya.
Aaminaadii baa kugu yaraanaysaa.
Waad barxaysaa.
Aad iyo aad.
Haa, fulaynimuu qaadaa qofku. Waxaad is odhanaysaa qof wanaagsan markaad xitaa aragtid niyo biley sidii sheekadii dee sidii mararkii horebana wax noqdeen biley wax noqdaan. Marka kalsoonidii aad isku dhiibaysay ee aad calashaan aad ma garanaysaa dee inaad waxaan wadidood ka madhalisid ay ahayd inaad u yeelatid ayaa kaa yaraanaysa moogta.
Aad iyo aad.
Markaa marar badan aanu sheekooyin noocaas ku dhaceen, ya dee kolley dhalinyarada umaan ka mid ahay struggle ku jirtay.
Aad iyo aad. Ayay heestaasi ka curatay.
Ayaabaan mayane cabaar annagoo dhowr jeero hore waxay ka soo xumaadeen oo ayaan isbaranay gabadheeda imika dee mana oo aan halkan aad uga salaamayo, ayaanu isbaranay qof aad u wanaagsana, ya dabadeedna qof wanaageygii iyo muxuu ahaa furfurnaanteedii iyo de inay qof aad u wanaagsan tahay ayaan aad u dareemay. Qofkuna markaad aragtid qof aad u wanaagsan waad kalgacayl baa kaa gelaya, waad laxajeclaa kaa gelaysa moogta.
Aad iyo aad.
Waan laxajeclaynayaa, waan doonayaa inaan qofkan xiriir badan si sameyno, haddana furaynimadii baa igu jirto. Waxaan is idhaahdaa biley Biley sidii kale waxay noqdaan.
Armay sidii oo kale.
Dabadeedna markaan oo xoogaa yaro in badan markaan sheekaysanay baa marka tusaale ahaan oo kale sheekadu meelo yaro serious gasho oo kale de ayaabaa qofku ayaad sheekada yaro bedelaysaa moogta. Dabeedna maalin bay su-aal i weydiisay, waan xasuustaayo, waxay ku tiri markaynu arrimahan oo kale dee aynu ka sheekaysanay aynu inaynu hore u soconay mustaqbal iyo waxaa dee ama sheekada kaftan baad u bedeshaa ama muxuu ahaa caynkaas oo kale.
Dib u garashaa dhacda.
Muxuu ahaa maxaa jira dee, ya dabadeedna su-aasha waan ka jawaabi kari waayey, ya dabeedna waxaan ku uri waan kuusoo jawaabaya, waa si wanaagsan, anigaa mar si waafiya kugu jawaabi doona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeedna habeenkii markaan telefoon ka dhigaa sameeyey.
Marka heestan waa jawaabtii.
Heestani waa jawaabtii.
Hanaan Qurux.
Haa, iyadii la hadlaysaaba, Munay la hadlaysaaba oo waxay sharaxaysaa sababta aan Aan weli u yara maagayay sharaxaysaa.
Aad u maagayso. Aad iyo aad.
Ay sharaxaysaaba. Marka waxay tiraa ereyada waxaa ka mid ah Hanaan Qurux waa Muna, markaa iyadaan la hadlaya moogta.
Aad iyo aad.
Hanaan quruxee naftii qaraacnayd, naftii qatanayd ee qoolka sudhnayd, naftii qablantee qariibka ahayd, qamuunyo naftii u qeylka la'ayd, naftii qayirnayd, naftii qoyanayd, markaad u qareentay bay qanacdo, markaad qancisay qandhadu ka jabto, adaa qabyo tiri naftii qablanto, haddaan qumanay dartaa qoslaya. Mar baan quruxey waabayda qastoo qadhaadhka jacayl shalaan qurqursho nin qoonta haween waxaanay qabo naftii qanacdaan mar kala qasbaya waa leeyahay.
Naftii qanacdaan marka laga
Halkan aan ka soo yaro maagaya.
Iminkaa meel fiican soo istaag.
Ay iminkaaban soo meel fiican soo istaagaan leeyahay. Marka waxay leedahay wadnaha kala qalan hawl baa qabsato, qoon iyo nabar baa kasii qoyanoo, mid baa nin qalaa qonyari u dhaxday oo mid baa qurbo aaday oo qaxday oo qacdii meherkun qaar baan la kulmay.
Qacdii meherku qaar baa la kulmay.
Aan qoys iyo reer qorsheyn u gale, ma tahay qof fayow mid xeerku qabto, ma tahay niyad qura, ma leedahay qowl qaraar sugan iyo runaan qayirmayn.
Qaraar sugan iyo runaan qayirmay.
Qaraar sugan iyo run aan qayirmayn. Mar baan quruxay waabayda qasto qaraarhka jacayl shalaan qurqursho nin qoonta haween waxaanay qabo naftii qanacdaan mar kala qasbaya.
Waxaan mar kala Qasbaya, ha.
Kawdhe.
Subxaanaka ya cadiim.
Ha.
Marka haddii markaa waxaa la odhan karaa waa interviewgii aad xaajiyadda kusoo hayar garaysay.
Waa interviewga iyada igu hayar garaysamee.
Xaggeeda markaa.
Kawdhe.
Exactly, ha.
Waa tan igu leh. Dee maxaad la baqaysaa moogtay? Eeg.
Aad iyo aad.
Marka aniguna waan sharaxaya waxaan la baqay moogtay, iyadaa su-aalahay weydiinaysa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kawdhe.
Cajiib.
Marka halkaas markii aan ka jawaabay baan markii aan maansada markaan heestaa yar qoray ayaan iyada u diray moogtay. Dabeedna way akhriday, markaas waan ku fahmay qof waliba intan leegun buu maray, dadkuna isku wada mid ma ahee. Muxuu ahaa yaani wixii dee past ahaa yaanay dee caqabad ku noqonin dee wixii mustaqbalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waana waa waxaan aad u mahadiyo, waana hadal aan aad u mahadiyo. Dee waxaan imika arkaa dee dheeftaan ka hayo, barwaaqadaan ka hayo.
Aad iyo aad. Dee abti dad badanna waad u hadashay oo kuwa ku jira hawshaas oo kale.
Dee dad badan oo kolleyo xaaladeedaasoo kale
Marka markii aad eriyada samaysay inay hees noqdaan iyo processkii ay martay.
Wallaahi markaan ereyada sameeyey Najiib baan u dirayo, maalmaha wuxuu joogay Canada. Ya. Isagii Cawaalaa wada joogay.
Cawaale Aadan.
Cawaala Aadan ayaa soo dhaweeyey Najiib, kuna soo dhaweeyey Canada oo markaa isagii Cawaale Aadan baa wada joogay. Dabadeedna habeenkaa iyagoo wada joogu Najiib la soo hadlo, wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay. Dabeedna labadoodaba min xabad iyo xabad baan u diray.
Ayaad u kala dirtay.
Ayaan u kala diray. Oo Najiibna tanaan u diray, Cawaalana tu kale waxaan u diray Ladan la idhaayo.
Ladan oo aad u caan baxday.
Oo markii YouTube ku jirta ooye baa ku qoran.
Ooye baa ku Aad iyo aad.
Ayaa ku qoran. Oo isna Cawaalana aan maxaa u diray muxuu haddaad laabkici shalayta lahayd ladh beena tusoo ka leexa lahayd Laciif waad ladanay dangaara lahayd laciif weeyaan haddaad islahayd adaa islureemiyaad war lahayd lugooyo haddaad u geysa lahayd ladnaanta haddaad ka laasa lahayd suntaad laaqday dhansiis lahayd adaa liqliqa sideed wax lahayd.
Ka leexa lahayd. Adaa Sideed wax lahayd, ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad ladanay xiskayga lahayd laabteeda haddaad ardaa ku lahayd oo aad lahashiyo karaamo lahayd Laxawga intaad ku liinbax lahayd ayuu laalmay maxaad islahayd.
Karaamo lahayd, ha. Ayuu laalmay maxaa Marka labadaa heesood ee cajiibkii isla habeen bay iyagoo Wada jooga labada.
Heestaasoo aan Cawaalo u dhiibay. Isla habeen baan wada dhiibay. Isla habeenkiina laxankaba Cawaalaa labadiiba wada saaray.
Labadaba isaga samey.
Labadiiba wada saaray. Dabadeedna markaa Cawaalaa soo yara horbaxday oo dee labadii fanaan marka mid kastaaba Cawaalo markuu labadii laxan la wada saaray dee Najiibna uu siinaya tiisiisna tiisuu qaaday, nin walbaba isaga dee iskii wadanaya moogta.
Aad iyo aad.
Hata Cawaalaa soo yara horbaxday, ta Najiibna waxba kamay dambeyn, in yar bay ka dambeysay in hal habeen ay wada baxeen. Laakiin heestaas Cawaalo waa heesaha aan ugu jecelahay heesahayga.
Aad iyo aad. Meene waana sawir gaara malaha daacadnimaduna abwaan way si yara qurxinaysaayo.
Way qurxinaysaa.
Inta badan dadku waxa uurkooda ku jira iyo way ka been sheegaan.
Waa runaa.
Quruxduna waxay ku jirtaa in laga run sheego oo deeta midhahaasoo kala ka dhalanaya.
Dee waa in haddana dareenkaaga ka run sheegi karin dee cid kale run uma sheegi kartid dee.
Marka
Cid kale ma garanaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma heestan waxaa kaloo abaa lagu hayaa waxa iga soo dhufatay meel qorciideedka baalka dhaa Waa qorciideed moogta, meelaa dhiiri ku jirtado horena socon kari lahaday.
Aad iyo aad, waa qorciideed. Bambu kugula jabay.
Ayay iga soo dhufatay moogta.
Aad iyo aad.
Dabadeedna markaa dee waxay markii aan magaranaysaa jawaabtiina helay waxay noqotay inaan dee markaa si fiican markaa isu dhiibo aan gudagalo oo magaranaysaa amuurihii kale dee reeriyo dhismo wax badan ii hagaagay.
Aad iyo Aad iyo aad, maasha Allah. Abwan, waxaa jirta maanse aad og tahay inay sugaantaada gaar uga jeclay oo la yidhaha Hugun.
Way jirtaa.
Maansadaa lafteeda waxaan u jecelay waxa weeye sawir gaara ayay bixinaysaa.
Waa run.
Waxa ay macno buuxa ka bixinaysaa qofka la guursanayo iyo waxa qofka qalbigiisa buuxinaya ay tahay inuu ku doorto, oo waxyaabaha yaryar ee fudfudud inta badan ka shishaysa.
War. Waa hugun.
Maansada Hugun oo iyada lafteedu la xidhiidhaa berigaa aada guurdoonka ahayd.
Kolley haa.
Bal iyadana haddaynu ku xigsiino.
Nin maasada waaba waxaan waa duco si cajiiba Ilaahay iga aqbalayo.
Ha, maasha.
Muxuu haayeen intaanaan de horta intaan reerka dhisin bay ahayd, xitaa intaanaan isbaran bay ahayd.
Ha, sax.
Muxuu ahaa gabadheeda Muna iska ducaan ducaysanay bay ahayd. Anigu baa is idhi bal maanta haddii lagu dhahaa qof alle qofka doonayso waa lagu waad helaysaa, waa lagu helayaa.
Aad iyo aad. Samadaa lagu yara furaye.
Samaha lagu furay astaama sheegaa haddii lagu dhahaa, bal maxaa kuu muhiima baan is idhi, ma qurux baa kuu muhiima, ma magac baa kuu muhiima, maxaa kuu muhiima, maxaa adiga Axmed ahaan, Axmed dee ku qanciya de?
Aad iyo aad.
Dabeedna wixii baan baadhay baadhay. Marka maansadan waxay ka sheekeynaysaa astaamaha uu lahaan lahaa qofkaan jeclaan lahaa inaan nolosha la wadaago, ma ogtahay?
Iyo aad.
Marka waa Hugun baa la idhaa. Kashaa huguntoo i hawshay, culaysna is haysan weyday, hawraarta anoo ka soomay, cabaarna ka hawl yaraystay, garaadkaa yidhi ha'layda ku laaba haloosigeeda, murtina waan ku garaadkaa yidhi ha'layda ku laaba haloosigeeda, xiskaa hadlayo i haysa ifaray hurintaa da'dayda, habliyo doobkiiyo barbaarta, dhallaanka hadduun hadaaqay, duqay hadhsanaysa geedo, ilaa guri hooyo joogta, hadeerta inaanu sheego xog aan kala herooto huurshay, hagoogtana aan ka qaado, murtina waan kuu hayaayo, hagaagu dhegeysa heesta. Halkaasuu markaa ka gelaya astaamihii uu doon. Rabbow mid hankeedu nooliyey, haybteeduna tahay aqoonta.
Haybteeduna tahay aqoonta.
Ha ku abtirsata.
Aad iyo aad.
Aqoonta ku abtirsata.
Aad iyo aad.
Mid aan dhaldhalaal hodaynin, hayaan ku jirtoo dadaasha, taqaana herkay kasheedu hangoolka ku tiigsanayso, oo aan hadba meel u haadin, haabhaaban corkoon iswaayin, kartida hal adaygu dheeriye. Mid aan qurba looga heesin, shisheeye ka haybadaysan, ku faanta dhulkeeda hooyo.
Ku faanta dhulkeeda.
Ha, qof muhiim, qof qalbiga ka dhoofsan oo aan kuba ag joogin way way yara adkaanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Raggay u taqaan halyeyga, kuway hanadada ku sheegto, Hadraawi u soo horeeyo, oo qays halmuceedadiisa, horyihii heesaha jacaylka, hawraarta gadhlee dalaysan, dushaa ka higaadinaysa, murtida hagar laawa haysa, taqaana haldooradeeda.
Taqaana haldooradeeda, aad iyo aad.
Intaasba waxaan abwaanaha soo wada qaatay.
Ha, qof isku wax macna idiin samaynaya.
Qof isku waxyaalaha ugu waaweyn een iib geenayo ayaa dee waxaa ka mid ah inuu Ilaahay siiyey hibada curinta.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa qodob weyn weyn. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa haddee qof aanay macnaba u samaynin, haddii aad isku beegataan waad yara caburaysaa, soo maante?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya Marka qof ay u yara xisaabsan tahay waxaan qiimaheeda.
Aad iyo aad.
Marka halkaas sababtaas ugu daro aan leeyahay, raggay u taqaan halyeyga, kuway hanadada ku sheegto, Hadraawi u soo horeeyo, oo qays halmuceedadiisa, horyihii heesaha jacaylka, hawraarta gadhlee dalaysan, dushaa ka higaadinaysa, murtida hagar laawa haysa, taqaana haldooradeeda.
Taqaana haldooradeeda.
Mid uu hadalkaygu deeqo oo aan foodley la haysan, hinaasa midaan ku waalan, hubsiimada laga habaarin, garaadkeeduna hagaayo.
Garaadkeeduna hagaayo.
Horteeda markaan istaago, mid aan ku ilaawo hawsha, haraad iyo daal i haystay, habeen iyo midaan dharaarba dhankeeda usoo hiloobo. Tixaha hufan een hormeeyo, hogmaaseedka iyo higaadda, murtida ku hagoogan laabta ee mawluhu ii hibeeyey, midaan ku hareero tuulo, hawraarta midaan ku baanto, hobeeyo hobey idhaahdo, u heesa habeenii maalin.
Oh, habeen iyo maalin.
Haween waa lama huraane, wanaagga mid ii horseeda, habsaan iga baajinaysa, hiil ii noqoto i haysa, dhabaal jecel horumarkayga oo aan hadaf mida wadaagno. Hoygii kalgacayl hadheeyo, hoostiisaa lagu nastaaye, rabow mid u heelanaata hoggaaminta qoys hagaagsan, hormood u ahaanshihiisa, haydaare ka weecintiisa, oo haybad yegleelidiisa, dhallaanka hanuunintiisa, dariiq ku hagaajintiisa, daryeel ku hagoogiddiisa, aqoon la hubo hagaagsan, hadhuub uga buuxintiisa, hufnaanku barbaarintiisa, sabaanuga hiilintiisa, halkay hoobaani taallo usii hindiwaasintiisa, han dhiiran u yeelidiisa, hal seegan u toosintiisa, tilmaan ugu hiilintiisa, habsaanka ilaalintiisa.
Habsaanka ilaalintiisa.
Nin haabta libtoo haldoora, dantiisu hagtoo haleela, dhiggiina u hoodo sheegta, daruurta hirtee u hoortay, waxaa hor ilaa hubaala inay jeenyaha ku hayso, haweeney u hiil ahaatay, ishawshoo hagar la'aatay, habaysoo hore u riixday, markaasna waa hubaale.
Rabbow mid hareeri haysa, wanaaggana ii horseeda, habsaan iga baajinaysa, hawraar igu dhiirinaysa, waheedhe habeeniyo maalin hurdada iga toosinaysa, hareerteydana istaagta, dhabeel uu horumarkaygu huwiyo farax iyo haloosi. Markay talafara ka haado, sabanku hootada afaysto, heeryada noloshuna cuslaato, wixii la hayaa yaraado, farajna soo hooban waayo, hayaankuna hawl badnaado, midaan dhaqsa ii huruufin, haydaar iyo hiif bilaabin darteed anigoo u heermay, haraadna naftii ii hayso, hadhkana aan sooba joogsan, hiyugu iduraa u helan inaan hanta baahideeda duruuftana kaga hagoogto, midaan haladay ka quusan, horteeda ka soo hiqlaynin, huqdiya ciilkaa i haysta ku biirin anoo hafeefta ilmadu dhabankayga horto, dareen is haysan waayo. Ya ilaa noloshu waa wanaag iyo iyo waa macaan iyo qadhaadh.
Cajiib. Aad waa halgan weeyaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay wax wanaagsan yihiinna mid wanaaga kula xajisa, marka aanay waxse wanaagsanayna mid kula xamisho duruufta iyo iyo hawlaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhib dhib iyo dheef. Ha, dhib iyo dheef.
Dareen is haysan waayo. Halyey kasta oo ishawla, hubsiima dhaqaaq hadaafa, lahaada damiir u hiisha, ma haysta duruufi hayso, falkiisana hoos u eega, kolley halma seegi waayo. Markaasna waa hubaala rabow mid hagaajinaysa hiyiga taladii ka hoosta amaba isugu hagoogta, ogaalkuna haaban waayo. Intaas Cawaalow waa astaamihii aan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo gabagaboobeysaa heesta kusoo xidhmaysaa anoo ka ducaysanaya inta aanan jeclayn oo gaaban oo le Ilaahu mid noocaas, mid noocaas ha igu soo hagaajin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxay leedahay: Rabbow ha igu soo hagaajin mid hawlan, mid hiiftamaysa, mid heelan, mid ii hubaysan, mid haada, mid aan ishaysan, habaarka mid aan hambaysan, mid aan i hareer istaagin. Tixdeedu halkaa ha joogto, hor eebbaha soo rumowdo, nasiibkuma soo habsaamo, jawaabtuna waa hadhowto.
Jawaabtina waa hadhowto.
Halkaas ay Caga dhiganaysaa.
Aad iyo aad. Abti, waxaan mara ka ahay in ducadaana lagu aqbalay, jawaabtana insha Allah barnaamijka xiga ayaynu duubi doonaa insha Allah.
Dee alla Kule waxay saaran dee waxay saaran xujay saaran oo mar haddaan jawaabtuna waa hadhow, wixii aan ku ducaysanayna aan hayo.
Aad iyo aad.
Dee waxa weeye markaa waa inaan jawaabtii waa qasab.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xisaab xidhkii baa lagaa doonaya.
Xisaab xidhkii baa la doonaya.
Aad iyo aad.
Waa saa wey.
Abti, sidaynu hore u xusnay, laba hiwaayadood oo iskala ayaad kulmisay. Waxaa jirta masalo mararka qaar laysku qabto oo la yidhaha jacaylka waa loo dhintaa iyo looma dhinto. Waxaa jira buug laga qoray sheekadii Boodheriyo la yidhaha ma dhaba jacayl waa loo dhintaa. Marka dhinacii suugaantana aad ka garanaysa adigu, xaggii dhakhtarnimadana aad ka soo istaagto, horta jacaylka ma loo dhintaa, abti?
Daniyo ha way aniga way la tahay. Ya. Waxay igula tahay waxa weeye waa eeg waa eeg waxa loo dhimanaya, eeg waxa weeye waa markuu wax xumaadaan.
Aad iyo aad.
Ya, marka ma aha markay wax ku wanaagsan yihiin, waa markay wax xumaadaan. Markay wax xumaadaana qofku wixii uu doonayo uu waayo, ya, waa trauma, psychological trauma weeyaanoo waxa weeye waa qof waa jug ku dhacday dareenkiisii iyo psychologiyadiisii.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ya. Waxay la mid tahay uun marka uu qofku waayo wax kasta uu jecel yahay. Hadduu maanta qof aan waxba haynin, xoolihii hayo meel ku wada gubtaan, ya, huqda iyo gaadhaysa psychologically ayay qofka u saamaysaa, xaalado dee maskaxeed ayay ku keentaa, depression bay ku keeni kartaa, muxuu ahaa, traumooyin kale fara badan, anxiety bay ku keentaa, wax PTSD la bay ku keentaa.
Aad iyo
Eeg, dareenka jacaylkuna marka uu qofku wixii uu jeclaa uu waayo, kana hadhi kari waayo, ka samir kari waayo, traumadaasoo kale ayay ku keentaayo muxuu ahaa inay psychology, muxuu ahaa, psychologically ay u saamayso, dabeedna dareenno fara badan ay u keento.
iyo aad iyo Aad iyo
Muxuu ahaa, xaaladaha maskaxduna jidhka way saameeyaan, ya, aakhirka.
Aad iyo aad.
Waxaa tusaale ahaan oo kale xitaa iyada lafteeda mashaakil noqon karta, qofku isagoo wax jeclaan war aanu filin haddii mar qura loo sheego, ya, jugtaa ku dhacaysa. Muxuu ahaa, sida qofka marka loo sheego maaragtay dareen ama war naxdin la oo kale loo sheego, dadka qaar way dhacaan oo kale, tusaale ahaan oo kale.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dee dheecaano jirku sii daayo oo sabab, ma garanaysaa, inuu wadnuhu sidii uu shaqayn jiray uu iska bedelo.
Aad iyo aad.
Ya, marka jugtaasoo kale muxuu ahaa, qofka loo sheegay, ma garanaysaa, war aan fiicnayn oo kale dee oo qofka aad jeclad kale waa la guursadaa ama qof wax noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad.
Qofka wax weyn bay yeeli kartaa sida warka kale dee xumiba uga naxinaya qof.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anuu niyo ma qariibsanayo.
Aad iyo aad. Marka naxdintii ayaa cuntadii ka joojinaysaa, hurdadiisii khalkhalinaysaa, farxadiisii khalkhalinaysa, deetana sababtii uu dhimanayey ayuunbay tani noqonaysaa.
Dee haddii qofka mataqaanaa moodkiisu uu khalkhalo, Badqabkiisa caafimaad ee maskaxda hadduu khalkhalo, hadduu intaa fikirayo, ya haddii uu unsettled yahayo, unsettled waxa weeyaan marka maaragtay aad tusaale ahaan oo kale waxba qaban kari weyda ee ay wax kugu taagan yihiin maaragtay, ya waxba waad qaban kari weysa, waad seexan kari weysaa, waad maaha jacaylkoo keliyana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa kii Huuriya lahaa, nuxuus baa igu habsaday, nashaadkii buu la tegey.
Soo maaha? Marka wax kugu taagan yihiin, jacaylko keliyana maaha, nolosha qaybehe kaloo dhan bade.
Aad iyo aad.
Ya haddii maanta lacag lagaa doonayo aanad meelna ku haynin, waxba ma qori karaysid, waxba ma akhrisan karaysid, wixii baa markiiba unsettled baa tahay, maogtay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma degenin, niyadda kama degenin.
Aad iyo aad.
Jacaylkina markaa kaasoo kale waa la mid.
Aad iyo
Markaa eeg qofkii activitieska kale nolosha oo dhan wax badan ayuu ka xidhmay.
ayaa ka soo Aad iyo
Marka waa inta badan wuxuu aad waxu yeelayaa badqabka muxuu ahaa caafimaadka maanka, ya psychiatric well-being ayuu wax yeelaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Meena lagaaga daba dhufan maayo. Hawshaa abwan sheekheedii baa tahy. Haddaynu aynu xaggaa kasoo yara diga rogano, waxaad samaysay suugaan badan oo kaftana ama majaajila ah.
Waa run.
Waxaanan u malaynaya waa qaybahaaga ugu caansan ee ay dadku ku yaqaanaanba.
Dadku haa niyo taydan kaleba tanay dadku aad uga Waa runaa.
Aad iyo aad. Waxaan aniga lafteedu tan usoo horreysiinay dee anigu dhinacaaga kalena waan aqaanaa, taada kaftankaana waan aqaanaa.
Waa run. Waa run.
Marka abwaan, bal haddii aynu ku horreysiino, weli maanse aad samaysay khaatiyaan ma ka istaagtay?
Wadiyo dorta khaatiyana lama odhan karee, laakiin waan ka cabanaya. Ya waxaa jirta kaftan yaroo majaajilo ah oo aan beri hore sameeyey. Ya oo la idhaa muxuu ahaa kaftankaana majaajilada waxa weeye waa in yaroo gaaban bay haydoo, muxuu ahaa, niyadeyda jabkeeda waad usoo nasataaye, macod baa nabarkayga xoolo nool kugu siisa.
Xoolo nool kugu siisa.
Ma garanaysaa? Muxuu ahaa taasoo kale, niyadeyda jabkayga waad usoo nasataaye, macod baa nabarkayga xoolo nool kugu siisa.
Qandaraas bay kugu soo qaadatay.
Ha, muxuu ahaa, fajidaada nidaamsan horta yaana shaqadeeya, saxariir nafbaxayga ma adaa ku yar naaxa, cishqigaa nabnabaayo waad ku niiki taqaane, nacalaa kugu yar naftamaadi la leedahay.
Nacalaa kugu
Kaftan bay ahayd kawdhe. Dee majaajiladuna waa qayb ka mida suugaanta oo aad ba u wanaagsan oo anu aan aad u jecelahay.
Aad iyo aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dhibtu haddaba waxay noqotay inta yari waxay qarisay suugaanteedii kale, waayo way ka booda dheeraatay.
suugaantaadii Aad iyo Aad iyo aad.
Dadkii aad bay u jeclaadeen. Dadkii oo dhan bay gaadhay. Dabadeedna muxuu ahaa, imika maalin dhaweyd ku yaro dhaweey halkan ka raacay ayaa markii hore imugare marka soo fulay saa igu yidhi, Allah oo waa abwaan saxrir nafbaxayga ayuu igu yidhi, maogtay? Waa qoslay, maogtay gabadhe. Marka dee waa wax fiican horta dee way dadkii aad buu wada gaadhay, laakiin waxay qarisay suugaanteedii kale.
Aad iyo aad iyo aad.
Dadka waxaan ku dhaha, war wax badan oo kalaaba sameeyey, maad wax iga yara weydweydiisaan?
Suugaanteedii kale.
Suu may taanoo akhri bay igu dhaha ya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaa dee cabashaan ka ahay waxa dee kama ma garanaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad, abti suugaantaada kale.
Laakiin majaajilada iyo mataqaanaa kaftanku waa qayb weyn oo fanka ka mid qayb aad u weyn oo fanka ka mid weyn.
Oo fanka ka mid. Aad iyo aad. Suugaanta kale abti iyada lafteedu iyadna kaftanka ah maxaa ka mid ah?
Beri la yidhi marka baa kusoo xidhay Berbera, sidii qolo wuxuu siday Yaman markii laga soo qaxay bay ahayd, dagaalku ka qarxay mawd. Dabadeedna wuxuu siday dad soo qaxay. Dabadeedna dowladda Somaliland baa yaro hor istaagtay inay dadka soo degaan, wixii baa hore u yaro suurtageli weydo, dadkii baa marka ku yaro xanibnaa mawd oo horaa dee loo soo dejin waayay. Dabadeedna muxuu ahaa, kafta yaroo majaajila anoo iska samaynaya ayaan mariyo. Waxaa ka mid ahayd inan buu la hadlaya, wuxuu leeyahay, quruxdaada oogadu waa tii Qurayshtoo, waxaa lagu qandhoodaa qooraansigaagoo, waxaa lagu qalalayaa labadaada qaaroo, markaad qalabka xidhatana qaangaadhka doobkiiyo waayeelka quus, qaangaadhka doobkii iska daa nin qooqane, waayeelka quustaa soo fidiyo qoorto intay ku qufacayaan baasada ku qabata.
Ha, inta ku qufacaya. Abwan, waxaa jirtay maanse kaloo iyadna isla kaftankaas oo aada u qurux badan iyadna oo aan u malaynayo marka la barto inay saxariir nafax ay bedeli doonto. Waxaa jirtay maanse la idhaha Miskool. Bal iyadana haddaynu dadweynaha la wadaagno.
Missed call waxay ahayd de maase horta waxaan lama odhan karanayo, waa iska waa iska majaajilo, waa iska majaajilo, ma garanaysaa?
Waa tix yaroo
Waxa weeye dadka markaad arkaysid, dadka markaad ku dhex jirtid bulshada, waxaad arkaysaa dadku waa noocyo badan yihiin. Qaar waxa weeye eeg, weliba dhalinyarada markay hasaaba ku jiraan, qof unbuu la hasaaba, qofkaasuu iskala socdaa caynka cayn. Qaar miyirba male oo iminku inan la hadlaya, haddana tu kaloo iminka la hadlaya, haddana tu kaloo la hadlaya, haddana Marka waxay ka hadlaysaa xaaladaha noocaasa Mar baa la sigtaaye, haddaan laga maarmin magaabsiga ceebta, makhluuqa hortiisa ayaad marlabaadka ku muunad baxdaaye.
Aad iyo aad.
Maxaa iga haysta jacayl midab guura, jacayl madiyooba, jacayl malmaluuqan, jacayl marabooba, jacayl matalaada, jacayl misidhkoola, jacayl sida maarta milmoo micno beela, jacayl xidhan miino sidii mitidiinta, jacayl muranuuna siduu yahay mooshin, jacayl ku magoola maseerka iyo ceebta, jacayl mar horeeto mashiin ku duqeeyey, muxaafid haddaana jacayl ah mucaarid.
Jacayl ah mucaarid.
Jacaylka mucdaarka ku iibiya maalka, jacayl ismaqiiqa hadhowna muquurta, jacayl milga beela kiiyoon jirin maalin, jacayl afmiishaara masaasadna nuuga, jacayl iga maydha maamuus iyo haybad, jacayl ku mashquula, jacayl ka macaasha, jacayl miciyeysta, jacayl madad beelay.
Jacayl madad beela.
Garaadkiiyo maanka hadmaan kaga maarmi yaa jacayl miciyeysta, miyaanan ka quusan inaan go' ku miisto muraar dilaaca.
Muraar dilaaca.
Marka waxa weeye waa dee majaajilada.
Waa jacayl aan qaangaadhin.
Waa jacayl aan qaangaadhin, aan bislaanin.
Aad iyo aad.
Ma garanaysa inaad kolba isku maqiiqdo uu kolba kugu kugu qarxo.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Dacaawn baa laga qaadaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye arrimaha noocaas ayay ka sheekeynaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, abwan.
Ya.
Haddaynu sugaanta kaftankaa oo dee sugaan badan aynu intaa kaga nimaadno, waxaa jirta heesaha kaa caansan hees ka mid ah. Heesta waxaa ka mid ah Hashii Dhacantay.
Ta wadaniga.
Ee wadaniga ah oo xayndaabkii wadanigaba ka gudubtay oo xagga dhiirigelinta loola kacay.
Haye. Taytal waan iskaga baahnaaba saddexaade.
Aad iyo aad.
Dhiirigelin nololeed.
Aad, dhiirigelin nololeed ka dhigtay. Hadda kadib taasaa kaa badan.
Waa sax.
Oo inta badan waxay iga soo horbaxday iyadoo ama shaqada ama loo daliishanayo waxqabadka iyo howlaha kale oo halkii hees hawleedka gashay.
Waa run, waa run. Waa run, haa.
Heestaasi ujeedadeedii waa wadaniyo, waa la garanayaa. Xilligay soo baxdayna sidoo kale waa la garanayaa. Bal ereyada heesta haddaad la wadaagto dadka.
Nin heestaas horta waa wadani. Waxaana dhiiri gelinaysaa uun. Waddankayga Somaliland oo keliya ma aha, dee cid walbana waxay dhiiri gelinaysaa uun in dadku wax qabsadaan, qof waliba uu meeshiisa wax ku qabsado, uu wax ku noqdo, nolosha iyo sidii loo wanaajin lahaa laga shaqeeyo oo qof walbaaba taa muhiimadda saaro.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka heesta eryadeedu waxay odhanaysaa: intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa, waxaad dhaxashaa waxaad dhigatoo, nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee, ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa.
Ninkii isdhigtaa dhashiisu qata.
Bulshada dhididaa dhigee dulmartoo, dhismaha qaran baa ku dhacdo shale, hashii dhacantay habeene dhaxdaay, hadhumin mar labaad waan kuu dhibmutee, hadhumin mar labaad waan kuu dhibmutee.
Waan kuu
Intii oday dhaqan rasaas lala dhacay, intii guri dhisan gantaal ku dul dhacay, dhibkii iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan cafis baan ka wada dhigay oo dhiiggii la qubay dhalaala qulqulay, calanka dhidban buu qaranku dhaafsaday.
Calanka dhidban buu qaranku dhaafsaday.
Ha. Calanka dhidban buu qaranku dhaafsaday.
Aad iyo aad.
Yaa dheeldheel bohoshaan shalay ugu dhacay, dhexdeeda markaa in kale dhexdeeda inaan mar kala caga dhigo, yaa dhaar baan ka maray nin taa dhur sugow, kaa dheelmay cirkaad u dhiilsidataa.
Kaa dhiilma cirkaad u dhiilsidataa.
Kaa dheelmay cirkaad u dhiilsidataa. Go'aan coduu shacbi dhiibtay loona dhan yahay ayuu ka dhasho qaranku ku dhismee, riyiyo dhalanteed ka dheer gobonimo ayay tiraahdaa.
Ka dheer gobonimo.
Marka waxa weeyaan waa hees wadani oo dee dhinacii kale wadaniyadda iyadoo
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Abwan, heestu waxa kaloo dee sii bilay iyadna laxan cajiib ay leedahay.
Ilaa xad.
Yaa laxanka u sameeyey?
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Cajiib, waan ka yaabay Hodan Cabdiraxmaan. Yaa waa extremely talented weyn Hodan Cabdiraxmaan markay noqoto xagga xagga laxanka.
aad iyo Aad iyo aad.
Aad
Oonay dadku ku aqoon
Haa, dadka afanka aan aad kugu dhex jirin Kuma yaqaan.
ma yaqaanaan.
Hadda Hodan Cabdiraxmaan hees laxamadeedu ma yaraba.
Aad iyo aad.
Ma yara.
Iyo hibada awoodda Ilaahay siiya, Cajiib weyn.
Iyo hibada awoodeeda laxanku waa cajiib. Kowdhe. Laakiin dadka fanka ka yara baxsani way uma yara maleeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda laxamadeedu maba yaraba, moogtahay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waa extremely talented weeyaan. Ya.
Haddaan xasuusto abwan, waxaan u malaynaya weliba in si kedisa uu laxanku iyada uga yimi.
Dee marka hore laxanka laxan Laabsaaxa markii hore laxanka u sameeyey. Dabadeedna iyada oo heestaba la duubayaba, ya uunbay Hodan laxankan iyadoon looba jeedinba dee uunbay ku qaaday. Qofku maruu iska yara maqanyo laxanka ku qaaday maarata, uunbuu laxankan ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Waan yaabnayba. Halkaas maan ku dhegno.
Madeetna wax noqday in kii loo digaro.
Kaa ku aan ahayn laguma duubayna ku Ya dabeedna laxankii Hodan ayaanu ku duubnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya marka waxa weeye horta halkana aad baan uga salaamay Hodan Cabdiraxmaan.
Aad iyo
Waxa weeyi waa extremely talent. Midda kale, laxanku markay samayso, anuu laba heesood oo aan leeyahay labaduba wadan yihiin bilaxanka saar.
Aad iyo
Kuma qaataba.
Waqti.
Waqtiba kuma qaataba.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Markiiba waxa weeyaan way way gaadhsiinaysaa.
Aad iyo aad. Abwan, waxaynu ku soo dhawaanay gabagabadii barnaamijka. Sugaantaada wadaniga dabcan iyaduna way badantay. Bal isla heestaa kale soo hadal qaaday ee isla Hodan ay laxamaysay, haddaynu kusoo gabagabaynay barnaamijka, maxay odhanaysaa heestaasi?
Waa wadan iyaduna. Waxay dhiiri gelinaysaa isku tashiga iyo in la isku duubnaado.
Aad iyo aad.
Waxaan sameeyey sanadkii hore, waxaan malay meydii hore ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaana jiray yaro kala Kala daadsanaan xagga bulshada reer Somaliland oo arrimaha doorashadii waxaana la isku yara haystay, waa la is yara fahmi lahaa.
Daadsanaan. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxa weeye heesta waxay ka hadlaysaa in dadku ay wax wada qabsan karaan marka ay isku laab xaadhan yihiin, marka ay wada tashadaan, marka aanay kala tashan, marka ay markaa inay guushu dhowday bay sheegaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hees wadaniya. Waxay tiraahdaa: danta waa la toydaa, waana loo tashadaa, waana taaba gashaa haddii laysu tagee, marka la istirsadee laysku tiirsan yahay kashu saafi tahaa samadaa toddobaad, haddii ay libtu tahay durba loogu tagaa.
Durba loogu tagaa.
Ya, waa tabtaan ku wadee xeeliyo taagba dalkii lagu soo tabcay ee tuka loo ritayo, kalgacayl tarmintii, tartiib daadihintii, uturxaan bixintii iyo dheelitirkii ma ku taaba gasho, ma ahaatay?
Ma ahaatay.
Ma ahaatay tisqaad.
Ma ahaatay tisqaad.
Beedka labaadna wuxuu leeyahay: tiigsi baa i hagee, qabyadii iyo hortii wax guntay ka tulmeen, waxna waan tabaya.
Aad iyo aad. Dee iyada lafteedii ileen horumarkii waxa ka mid ah in la xisaabtamo oo la yidhaha maxay naga qaldan.
Maxay noo qabsamay, maxay naga maqan dee sama hadde.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka eeg, wax badan way noo qabsameen Soomaali ahaan, laakiin waxna way maqan yihiin weli oo dee in laga madhaliyo u baahan.
Aad iyo
Tiigsi baa i hagee, qabyadii iyo hortii wax guntay ka talmeen, waxna waan tabayaa. Ha dhammaystirantee dhaawac mooga tudhnaa, tamarteen ma yaree taagta maysu kabnaa, tafiirteena dhigaal dhaxal mooga tagnaa bay tahay.
Dhaxal ma uga tagnaa. Aad iyo aad.
Marka taasina waxa weeye waa waxa weeye waa tii u dambeysay ee waddan ahayd.
Aad iyo aad. Waana taadii u dambeysay wadani ahayd baa.
Anu labada tanaan jeclay, laakiin haddana dadku tan aad umay baran.
Cajiib weeyaan, haa. Aad iyo aad baad abwaan u mahadsan tahay.
Cawl, aad baad mahadsan tahay.
Barnaamijkii intaasaynu kusoo koobi doonaa.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.